Xisbiga Kulmiye ayaa maanta soo kormeeray diiwaangelinta ka socota qaar ka mida degmooyinka Hargeysa iyo xafiisyada xisbigu uu ku leeyahay degmooyinkaasi. Kormeerkaasi oo uu horkacayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa kormeerkoodaasi waxay ku soo mareen degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo degmada cusub ee Mujaahid Gacma Dheere, kuwaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda xisbiga ee degmooyinkaasi iyo howlwadeennada wada diiwaangelinta. Ujeeddada kormeerkani ayaa ahayd, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, dardargelinta howlaha xisbiga ee diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee hawshoodu ay gabagabada ku dhowdahay. Waxaana ugu horreyn xafiisyada mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo taageerayaasha xisbiga oo halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdi ballaaran oo maanta halkan inoogu yimid oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo xogeyaha guud Faysal iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, ay la socdaan wafdi ballaaran oo ka socda xusbiga iyo dadka degan xaafadda. Aad baad mahadsantihiin.
Hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye oon leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii, xaafaddiinii oo idin jecel, dhammaan dad idin jecel oo gacmaha is haysta. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha, waxaan doonaynaa guulaynta ka badan iyo meelaynta ka badan oo ka qurux badan inaan iskugu nimaadno.
Faysal Cabdiraxmaan Madar, guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi kula hadlay dadka.
Sidaa la sheegay, kolley dee waa xafiisyadii degmooyinka ayaa aad ka mid tihiin baanu u soconnaa. Guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa, kolley safar buu ku maqnaa, isagana waxaynu leenahay dee soo dhawow haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib madaxda halkan joogta ee xisbiga iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol intaba waan salaamayaa. Dadweynaha xaafaddana waan salaamayaa, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaantiin aad baad u salaamantihiin walaalayaal. Shaqo ballaadhan baa kolley inoo taalla. Shaqadu intii aad qabateen iyo in fara badan oo kaleba wayna sugaysaa. Maanta jaanis baynu haysanaa, 2 cishaa inoo hadhay, waa maanta iyo berri. Waxaanu halkan baaq dheer aan u maxaan ku dhahay marinaya dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmooyinka kale ee caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan in labadaa cisho, waa maanta iyo berriye, aynu ka faa'iidaysano. Fursaddu had iyo jeer hoosteennay taallaa. Marka waa qof garan waaye iyo qof karta. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastood joogtaan, fursaddaa maanta ina hor taalla ee maanta iyo berri ay ka dhiman tahay waa xaq dastuuriya. Kaarhkaa aad qaadanaysaa berri toole waxa weeyaan waa waddankaagaad ugu hiilinaysaa, waad waxbaad ku dooranaysaa.
Si wanaagsan oo qurux leh oo shaqadiinu muujinaysa oo shaqadiina laga arkaya baa u soo dhaweyseen. Wafdigana ujeedkiisu wuxuu daarnaa uun soo indhaindhaynta ama soo kormeerka habsimi socodka howlaha degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex iyo qaabka diiwaangelintu uga socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa quruxda leh ee miisaanka leh ee weliba haweenweynuhu gaar ahaan aad degmada ugu sugan tihiin ood howlaha qaranka iyo kuwa xusbigaba uga wadaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
26-ka Juun dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha sharafta leh ee 26-ka Juun. Waxaan leeyahay waa hablaha had iyo habeen u helan inay soo saaraan xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdidheere waxaan u sheegayaa la soco, 26-ka Juun la iskuma jira, Juun baan nahay.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa isna halkaasi kula hadlay madaxda degmooyinka iyo taageerayaasha xisbi iyo sidoo kale howlwadeennada diiwaangelinta ee ay kormeerayeen. Waxaana uu Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad iyo aadka u diiran ee quruxda badan ee kalgacalku ku dheehan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinku hambalyaynayaa sida aa u shaqaynaysaan ee xisbigiinna ugu heelan tihiin. Waxaynu maanta ku jiraa weli diiwaangelintii dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii marka laga reebo gobolkaa ay shaqaaqadu ka jirto oo aynu u ducaynayno in Ilaahay naga soo afjaro wixii dhibaato ah. Gobollada kale oo dhan way ka socotaa diiwaangelintii. Maalin baa inoo hadhay 30kii cisho ee ugu horreeyey. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambaysa, labadaa maalmood ee ugu dambeeya, inay diiwaangelinta si xooga u galaan. 26-ka Juun innagu dardaarmi mayno, xisbigu waa xisbigiinnii.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.